Qofka markuu dhinto oo qabriga la geliyo, kadibna ay u imaadaan Munkar iyo Nakiir, naftiisa miyaa jirkiisa lagu soo celinayaa ama nafta keliya ayaa su'aal la weydiiyaa? Noo faa'iidey sheekh, jazaaka Allahu khayran.
Alxamdulilah. Qofka qabriga marka la aaso, nafta jirkaa lagu soo celinayaa. Dadka bannaanka jooga shanqarkooda iyo hadalkooda wuu maqlayaa iyagoon lagaba dhammaanin meesha. Waa la soo noolaynayaa, waana la soo fadhiisinayaa, hareerahana waa laga fadhiisanayaa. Munkar iyo Nakiir, labada malag ee la yidhaahday iyagu shaqadoodu tahay su-aasha qabrigana, buug su'aalo ay la soo baxayaan: Rabbigaa waayo, diintaadu maxay tahay, nabigan Maxamed maxaad ka rumaysan tahay? Su-aalo dhowra oon la qishi karin oo waxaad run u rumaysnayd aad ku jawaabi doonto baa la isweydiinayaa. Taasi waa markaa su-aasha ay tahay. Dadkana wuu maqlayaa, shanqarkooda iyo socodkooda iyo kabahoodana jaqafjaqafta waa maqlayaa, ciiddana waa ka hooseeyaa. Kadib qabriga ama waa loo waasicinayaa, waa loo iftiiminayaa, naxariis iyo jannadii daaqadaa loo furayaa, ama waa lagu cidhiirayaa, god cadaabuu noqonayaa, naartana meel qiiqeedu ka soo galaa looga furayaa. Caalamka qabriguna caalamkan aan joogno waa ka duwan yahay. Wuxuu wax yar shabbahaa qofka hurde ee riyoonaya. Qofka qabriga haddaan qodno, qof nool u tegi mayno, qof ama la jannaynaya iyo la cadaabaya iyo calaamad iyo raadna arki mayno. Isaguna ama jannuu ku jiraa ama cadaab buu ku jiraa. Waxay la mid tahay qofka hurda, innagoo hareerihiisa fadhino oo sheekaysanayna, isagu markaa uu hurdo soomaad arag, mar wuu dagaalamayaa, mar waxbuu caydhsanayaa, mar waa la caydhsanayaa, dhib buu ku jiraa ama wuu faraxsan yahay. Innaga hareeraha fadhinana waxba kama ogin.